Hi guys, today waxaa isku dayay inaan suubiyo oodkac iyo canjeero iyo shaah laisku cabaayo. Waa isku dayay. Wallahi, it was really good. I didn't expect it sidaan oo kale. Masha Allah. So canjeeradan ujeedin, last time I shared the recipe. So hadda ujeedin canjeerada hagaajina waa suubiyey. Waa arkaysaa si u qurux badan tahay. It's a very simple way saa u suubin jirnay. Sukar laguma daray, ukun laguma daro, just adiga saddexda shayda lagu daro. Hadda tanita waa arkaysaa oodkaciga aad diyaarsanaya. So hilibkanita xalalka hadaa kasoo gatay, fresh waaye. Aan waa boobsiinaya, xoogahoo yaryar aa u jarjaray, waa arkaysaa. Dabkaa ku shidaya alaaba hilibka biyaha markuu dhalo oo ka qalalaya, cusbaa ku daray iyo waxaa ku daray toon. Alahaasita isku karsamaayo. Alaafo markuu qalalo waa arkaysaa saliida ka buuxiyey oo ku shubay, waa arkaysaa cabirka iyo hal xabo stick butter ku ridaya. Alahaasita isku bislanaya, alaaba hilibka ku shubay, waa arkaysaa halaas isku shiilmaayo oo guduudanaya. Saasaa la rabaa inuu oodkac noqdo. There we go, diyaar. Maasha Allah. Haddeertan waa arkaysaa canjeera diyaarsan oo kusoo shubtay. Yep, halkaas alaafa malab iyo sokor waxaa rabtid ku shubay.